Wararka telefishinka caalamiga Star ka soo gaadhaya magaalada Berbera waxa ay sheegayaan in xukuumadda Somaliland waddo qorshe lagu wareejinayo dekadda weyn ee magaaladaasi. Safiirka Somaliland u qaabilsan Imaaraadka Carabta oo qorshahaasi la sheegay inuu dabada ka riixayo Baasha Cawil iyo wafdi Carbeed oo uu hogaaminayo ayaa saacadihii ugu dambeeyey kulamo goonigooniya la lahaa maamulka gobolkaasi, taasi oo lagaga wada xaajoonayo, sida ay wararkaasi sheegayaan, sidii loo wareejin lahaa dekadaasi. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo gaadhay magaalada Berbera, ila wareedyo ku dhow waxay telefishinka caalamiga Star u xaqiijiyeen in madaxweynaha la filayo inuu qalinka ku duugo wareejinta dekadda weyn ee Berbera, xilli dhowaan xukuumadda Somaliland ay wareejisay haamaha shidaalka Berbera oo ilaa hadda xaaladeedu kacsan tahay. Maareeyaha dekadda Berbera Cali Xoorxoor ilaa hadda bulshada Somaliland uma xaqiijin arrintani saacadihii u dambeeyey ka soo baxday magaalada Berbera. Marka amuurtani ayadaa la isku soo xooriyo, dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera oo hore si adag uga soo hor jeestay wareejinta haamaha shidaalka Berbera ayaa la garanayn waxay ka yeeli doonaan wareejinta dekadda weyn ee Berbera. Waxaanay arrintani ku soo beegmaysaa wakhti xukuumadda Somaliland iyo duqaytida gobolkaasi uu u socday wadahadal qaabkii loo wareejiyey haamaha shidaalka Berbera oo odayaasha gobolka Saaxil saluug xooggan ka muujiyeen, taasi oo xukuumadda Somaliland aanay dheg jala ku siinin duqaytida gobolkaasi ee muddooyinkii u dambeeyey ka digayey arrimahani.